Adeegii waxaad nabaad hurudaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqotee nasiibka ma kulantee, annaa ma iska noolahay gabadhay. Hahey, wallahi ya ku socda.
War dadkii waa qiiroodeen. Waxa halkan oohin iyo baroor la soo qorayo, waxaan ku yidhi waa yaabtaa. Rag jacayl wadahayo iyo gabdho jacayl wadahayaa meesha joogeen.
Ahey ahey.
Ilaa Baabaje iyo Ayuub baa heesa halkan la qiirooday macnaha.
Ana nabi, ana nabi.
Hees aan la qiirano maana inaan muud idin gelinaan ka xishoononaye.
Yaa.
Inaan muud idin saarnaan ka xishoono.
Waa ayagaa xitaa qiirooday, ayagii niska kincin lahaa baa qiirooday, caawa oynaya, waa wada jijiifaan.
Filtarkaaba qiiro isaga ay moogtahay.
Ah, ya. Bishaaradii nafteyda bugto waxaan kuu soo maray batalaalihii buudhari ku asnaa ilaa buurti daalo buraan iyo Hadaftimo Cerigaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada. Yaa yaqaan dhulkaas, dhulkii suldaanada, biyuhuna qulqulayaan, balyaduna soo booqday awga Cerigaabo yaa iyo Badhan. Maxay ka yaqaanaan reer Xamarkan? Reer Xamarkan miyay garanayaan Badhan iyo meeshaan ka sheekeynaya jaceyl? Waayo waayo, walaalayaal, shumo kama sheekeynaya jaceyl.
Caawa dhan heesaynay aniga iyo Idriis kulli ixtiraam. Waxaan rabnaa Ayuub Kaarlo hees baa ka codsanaya. Baabajeen hadda xisaabta dar haga reebin. Ayub, heesaha jacaylka nin soo jabay baa tahay, heesaha jacaylka waa ogahay oo kaama maqneen.
Yo, aniga haddaan heesayo dumar
Aniga bilaawaayo.
Dumarkaan u heesaa, dumarka.
Dumar waa ku daawanaya.
Maya, Bebejeyo, maya, ninka horta weligiisa heesaya ma aragba.
Aniga gabar hadday tiraa hees, waan heesayaa.
Wallahi adoo gabadh u heesaya xitaa oo live ku jira weliga kuma ana arag annaga caadiyan. Ma ogi private, ha, private maybe waa u heystaa, laakiin aniga Ayub Kaarlo oo hees Soomaaliya iyo mid Ingiriisi iyo mid Carabi qaadaya weligii ma arag.
Ma dhegeyso Ayuubow, waxaa ku su-aasha ku weydiiyey ragba maaha, dumarba hoos ka soo qoray. Shacabkan hadalkoodii iyo fikirkoodii baan soo gudbinay. Waaba gabarba wax ku weydiiyey heesta oo kaa codsaday.
Meesha aad hadda fadhisaan hadday gabdho soo fadhiistaan, waa heesayaa.
Oo ragga looga sheekay.
Laakiin rag baa fadhiya, rag baa fadhiya.
Yaasiinow.
Ragna aniga u heesi maayo.
Yaasiinow, waxaa ka qaldan ninkan, waxaa ka qaldan fanka iyo sugaanta Soomaaliya USA fahansanin. War rag baa inta qaad soo qaataanay kabanada soo diyaarsadaan baa midba mid waxaa leeyahay, "War adiga hees, war adiga hees." Micnuhu rag iyo dumar kuma xirna fanka. Meeshan afar rag baa lagu saaran yahay. Ayuub, waa ku qaldanta inaadna tiraahdo dumar baa tihiin, saasay la micno tahay.
Ayuu ragga waxa dhihidooda iyo waxa weeye la heesidooda.
Ma heesi aqaan ceeb ma ahan, mogtahay? Ma heesi aqaan ceeb ma ahan, laakiin rag waa kuwii heesa, dumarkaa buraanbura, walaalkii.
Idinka qaldan, mid baa idinka qaldan, Idris.
Soomaali wax soo diraya ma lahano.
Ukaadi, Idris, ani been haga sheegin.
Marka Waa naga badiyeen.
Idris, been ha iga sheegin. Aniga kumana quuro inaan ku dhaho ama Yaasiin aan dhaho dumar baa tihiin. Hadalkayga si fiican u faham. Waxaan ku dhahay aniga meesha hadda aad fadhisaan hadday gabdha iisoo fadhiistaan, waa laga yaabaa inaan heeso. Ragga uma heesaan ku dhaha, dumarkaan u heesaa. Hadalka kala saar.
Ha, anigana waxaan ku yidhi dumarku way buraanburaan, ragga heesee. Afar ragga meesha lagu saaran yahay, yani hees ma garanayo, mana heesi aqaan ceeb ma aha, laakiin haddaad qofka tiraahdo dumar meesha haddaad ii keentaan, yani waxay noqonaysaa.
Aniga heesahaba waxay iga soo fuqaan gabar qurux badan markaan arko, laakiin hadda waxba uma jeedo. Baabajey, Yaasiin iyo Idrisaan u jeedaa. Marka waa kaasaa sidaa awgeed.
Oo adigaba waxaa leedahay hadda haddii aad rabtiin inaa hayso, labadiina meesha ka laba gabdhood soo fadhiisiya.
Horta waxaa la yidhi fandhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Madax xuskiisa anigu aanay meel rag joogaan oo ku kaftamayaan in gabar lasoo qaadaba khalada. Gabadhu meel walba kuma habboon in lagu soo hadal qaado. Gabadhu waa dahab.
Ma heesi aqaan baa ceeb isaga la ah, adeerkay Ayuub.
Annagu meesha taanu fadhino iyo meeshaad fadhidaanba hadday gabdho fadhii lahaayeen wayna ka maqaam iyo hanaan wacnaan lahayd oo meesha meel sii
Marka waxaa saxa miya? Marka waxaa saxa inaad niman dhahdiin noo heesa ah, taasaa caadiya xaggiina ah.
Aniga hadda haddaad i tiraa Idris Beba hal hees noo qaad, wallahi waa qaadaya. Umana arko inaan raganimadeyda inay daciif ku tahay uma arko. Nin raga hadduu ku yidhahdo war hal hees noogu dhufo, wallahi waa qaadaya iyo bilaahi.
Idrisow, Idris baa taa moogta adi waa ani waa aniga bataatanba waxaan qalad u arkaa inuu nin yidhaahdo hees, qalad baan u arkaa.
Degna kun zaid waaye.
Ani ahaan gabar haddii tiraa ii hees, waa u heesi karaa.
Ayuu
Marka haddaad rabtiin inaad aragtiin anigoo heesaya, meesha hadda aad fadhidaan laba gabdhood soo fadhiisiya, adinkana commentiga ka soo qora.
Ayubow, macnaha Ilka Case iyo Sharma Boy waa la heesaysay, annaga heestayada ceeb noqota haddaan la heesto sax.
Ilka Case iyo Sharma Boy weligii lama heesin. Heesaha ay leeyihiin keliya aan isku soo duubay. Heesaha ay leeyihiin keliya aan isku soo duubay.
Heestii ma ka boodin?
Keligii baan ahay aniga, keligii.
Su'aal baan idinka dhiganay. War Ayuub, balukaada su'aal baan idinka dhiganaa. Ku soco Baabajey galadu anaa ayuu dib u dhiganaya.
Baabajey.
Okay.
Baabajey, waxaan rabaa
Hees jecel baa liigu xujiyey, waa qaadaya.
No, wax jecel kuma xujeynayo. Baabajey, sidaad la socoto maalmihii dambe social mediaha dagaal yar iyo buuqiisa wata iyo xifaaltan baa socday oo xagga fanka ah, khaasatan raabka Soomaalida. Baabajey, Big Moha waa nin reer Xamar oo reer Muqdisho ah. Sharma Boyna waa nin reer Xamar ah, hadda America ku jooga, laakiin America qofka hadduu ku jooga micnaheedu ma inuusan reer Xamar ahayn. Reer Xamar buu ahaa, hadda America ku nool yahay. Sharma Boy iyo Big Moha, maadaama adiga reer Xamarkii asalka ahaana aad tahay, nin dad badan ay garanayaan aad tahay, adiga ahaan Baabajeeyow, Sharma Boy iyo Big Moha keebaad xaflad uga yeeran lahayd oo dhihi lahayd ninkaabaa taalantigiisu u soconaya oo best rapper ah?
Horta waa labadooda fanaan Soomaaliyeed. Aniga labadooda waa laba qof oo saaxiibadeeda ah oo aan leef isku wada aragnay oo wada shaqeyn ayna dhex bartay. Big Mohana waxaa waaye anigoo markaas astaan ka shaqeynay 2016-ka oo bajaaj ugu wadi jiray, isagoo markaas ku dhex baranaya bajaajka heesaha raabka ah. Sharma Boyna wuxuu ahaa nin aan YouTube-ka dhinaciisa iga soo caawiyey oo aan si fiican u aqaan labadoodaba. Markii la dhaho fan, heesahooda horta waxaa waaye ninkaana wuu heesaa, ninkaana wuu heesaa, laakiin markii la dhaho maanta oo kale masrax oo kaleeto ama show oo kale ugu calahaa, aniga waxaan ugu calahaa Sharma Boy.
Thank you very much. Waa iga jawaabtay, si fiicanaad igaga jawaabtay. Ku soco, Yaasiin.
Ayuu Carlo, waxaan weydiinayaa maadaama halkaa heestii ka cawday uu yidhi halkaas gabadha ku habboonaan lahayd inay weydiiso, raggu golo ka fuul iyo golo korkuu fadhiyo ama uu isu fariinayo oraha tirayo, waxay ku habboon tahay maansada dhankeeda haddaynu leexano hadalka maansuur gabay ka war Ayuu.
Iyo qofka sheekha dabka u saaran yahay.
Ayuu hal gabaya.
No, gabay ma aqaano aniga.
Yaga ku raacay macna.
Ma aqaan hadde. Fiiri, hadda mid baan ku weydiinaa. Qofku wax ma oqon karo?
Ma aqaana, ceeb maaha.
Ma aqaan gabay aniga.
Waxaan ku
Okay. Ayuu xujadiisa ani halii daayo, ani isiiya, ani halii xujeeyo.
No, Baabajey, no. Jawaabta waxaa laga rabaa Don Carlo.
Doon waxaan
Waa ciqaab oo siina ninka hee.
Maya, ima ciqaabayaan. Dhaaf adiga. Adiga naga dhex bax.
Doon, waxaad garanaysaa dad Soomaaliyeed.
Naga dhex bax adiga. Sug, aniga u kalsoonow.
Dad Soomaaliyeed baad garanaysaa oo social media ku jira.
Haye.
Yani waxa weeye kuwo isu dhexay ama isqabay oo nin iyo naagtiisa ahaa oo kala tagay oo shaydaan kala kaxayey, ama kuwo wada sheekaysanayay oo qorshe guur iyo jacayl waxa weeye hamigoodu ahaayo waqtigu uu kala kaxayey ama dee shaydaan kala kaxayey. Haddii lagu dhaho shan ka mida dadka miidiyaha ku jira oo ama sheekaysan jiray ama isqabi jiray oo kala tagay isku celi. Intee aan kuu soo gaabiye, afar ka mida isku celi haddii lagu dhaho, afartee isku celin lahayd?
Waxaan isku celin lahay Habi iyo Cabdifatax Albakari kow, boqoradda Steelka iyo Haykal, Huda Aamuun iyo Sharmaake, Maslaxo iyo Catoosh.
Macnaha ma isku celin lahayd?
Ha, haddii la yidhaha isku celi, inkastoo hadda maslaxo la qabo, marka maslaxa ka saar, yaa kaloo kala tego caana.
Cid kale ku bedel.
Maslaxa waa la qabaa hadda qofka.
Adiga lacalle laga hadlooya cadow Ayub, okay, waa toosay, lacalle laga hadlaya baash.
Okay, ama waxaan isku celi lahay oo kale ama ka okay, it's okay, it's okay. Intaas waa isku celi lahay.
Horta niman yahow, caawa qayaanaad samayseen. Ciyaarta annaga si fiican aan u haysanay. Dadkii annaga giftiga noo soo dirayena waxaa u dirteen dadkiina way la hadleen, gifti ma diri kartiina dhahdeen. Waa midda koowaad. Khiyaanada labaad aad samayseen waxay tahay dadaa idinka la soo heshiiseen markii saddex ciyaaroo kale inaga badiyaan waa inaad giftiga annaga idin soo dirsana soo dirtaana dhahdeen. Laba khiyaanaa samayseen. Intaa liigu soo qoray intay ciyaarta socota aniga ma hadlin. Marka si nadiif ah inaad noola cayaartaan sababta ku diidantihiin maxay tahay? Mase waxaad noqoteen qaranka Ingiriiska koobkii adduunka markii fiinaalka la gaaray nalka dansaday oo koobkii xaday?
Baabajey, Baabajey.
Baabaji, oohinta jooji. Saddex geem horaa naga badiseen. Adiga Ayub caawa dhan baad tiiqtiiqsanayseen, waxba idima oran, halkaasaan rarneen, birkimo iyo filtarbana saarnaa. Waa caadi, annagana saddex iyo damaan kaa badinay. Marka isa soo adkay.
Okay. Baabajey, guuldarada waa inaad aqbashaa. Nimankan xalay waa naga badiyeen, caawana waa naga badiyeen, dhibna male, annagana waa badin doonaa, waana caadi, ma fahanti? Jooji adiga.
Maxaan sameynaa marka?
May, waaba dhamaataba ciyaarta hadda.
Daan ku jira daruur ma arkee ileen xalay roob.
Waana garaaceen, insha Allah.
Dadka banaanka jiif waa idinka, annaga gudaha ku jirnaa.
Okay.
Ha.
Isoo adkay.
Waaye.
Alam alam gariidhe boodiyo rigidhe balow.
Iyo Baashaala Baabajey saaxib ii baashaal, waa inoo mar kale
Waa fiicana bis waa adi. Shaqan leeyahay beri.
Iyo Idris, ciyaar sharafta leh baanu ciyaarnay insha Allah. Waxa weye waqti kale oo qurux badan. Guuleysta.
Insha Allah.
Anigoo aarsanin qalbigayga ma fiicnaana insha Allah.
Waxaad arsan karta mana baastar iyo lugta xunee meel laga fadhiiso.
Baastar madaxii labadeena ma aarsan karnayno, deji.